Waa wax ku cusub sannadahan dambe Soomaaliya. Qalabkan jirdhiska ah ama dadka siday u yaqaanaan gym-ka waa qalab cusub. Xilliyadii hore badi dadku waxa ay aad u samayn jireen aalmintada, iyaga oo jirkooda ka soo saara dhididka, isna qabsada jirka qeybihiisa kala duwan si ay u helaan jir qurxoon. Waa tiro dhalinyaro ah oo u istaagtay in ay dhisaan jirka dhalinta si uu u yeesho itaal dhammaystiran. Keliya kuma koobna ragga, waxaa ku lamaanaysan dumarka oo iyagu qudhooda dhisa jirkooda. Dhalintu aad bay u daneeyaan gym-ka ama jirdhiska. Muxuu faa'iido ah uu u leeyahay caafimaad ahaan? Maxaase looga baahan yahay qofka sameeya jirdhiska? Waa qaar ka mid a su-aalaha aan weydiiyey Cabdiweli Axmed Barre oo ah macalin ka shaqeeya gym-ka.
Caafimaad ahaan gym-ka wuu wanaagsan yahay, waayo wuxuu ka duwan yahay qofka aalmiiteeyo. Waxa ka baxaya jirkiisa wasaqdii iyo dhididkii ka baxaayo. Wuu ka fiican yahay qofka guriga fadhiya. Mar walba wuu ka fiican yahay. Mar walba, xilli walba gym-ka imaanaya, jirkiisa wuu train gareynaya, murqihiisa way dhaqaaqayaan, isbeddelaa ku imaanayo iyo caafimaad wanaagsan. Way jiraan dadna aan isbedelinoo macnaa cunto xumo ay hayso diet-ka. Qofka biniaadanka markuu gym-ka galaayo waa inuu diet-kiisa iyo cuntadiisa waxyaabaha qaar waa iska saxaa, macnaa soo jirkiisa oo isku bedelo oo feedback fiican oo ciyo u arko macnaha.
Marka maxaa looga baahan yahay qofka gym-ka sameynaya inuu sameeyo? Maxaase ka reebtoon?
Walaahi qofka gym-ka sameynayo ama train gareynayo jirkiisa inuu horumariyo rabo, waxyaabo badan uu u baahan yahay jirkiisa. Cunooyin qaar uu u baahan yahay. Maahan gym-ka inaa amaatid oo cuntada aa rabtid aa iska cuntid, waayo waxaa raadinaysaa gain aa raadinaysaa iyo jir qurxan. Waa inaad ka fikirtaa cuntooyinka aa cunayso, waxyaabo protein inaa raasatid waa muhiim, macnaa jirkaaga soo horumaro.
Dhankiisa Maxamed Cabdulqaadir Xasan, aasaasaha xarunta Somali Fitness Center oo in ka badan 2 sano ku guda jiray gym-ka, ayaan weydiiyey cuntada looga baahan yahay in ay qaataan dadka jirkooda dhisa iyo waxyaabaha ka reebtoon.
Marka ugu horeyso waxaa jiro nidaam. Qofka markuu weight loss uu sameynayo waxaa jiro diet plan. Diet plankaasi waxa waaye habkii wax u cuni lahaa, sababtoo ah qofkani markuu rabo inuu jirkiisa uu hagaajiyo oo yareeyo miisaankii uu rido, waxaa jiro diet plan oo loo qoro oo macalinkii uu u qorayo. Macalinkii uu u qori lahaa waa u diyaar. Diet planka ayuu ka saxayaa. Raashinkii uu cuni lahaa waa qadadii iyo quraacdii iyo cashadii. Weight gainkana waxaa loogu talagalay ayagana diet plan, waa qaabku wax u cuni lahaa iyo nidaamkii iyo jirkiisa waxa uu dhisi lahaa ayaa loo qorayaa. Labadood sidaas ayaan ugu talagalay.
Mukhtaar Cabdi Aadan, telefishinka SBC, Muqdisho.